Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Galgaduud. Qodobada haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdaan idiin soo gudbi doonana waxaa qayb ka noqon doona dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo mar kale yeeshay wadahadallo xasaasi ah oo ku saabsan xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Maxaa kasoo kordhay shirka wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga? Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo howlgallo lagu dilay. Soomaaliya iyo Turkiga oo ku ballamay afar arrin oo waaweyn oo xasaasiya, iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya gobolka Bay. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Mar kale kulan wanaagsan. Waxaan idiin soo gudbinay qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Magacaygu waa Cabdishakuur Dhoore, taariikhduna waa 5-ta bisha May sanada 2024. Kulanti habboon, aynu ku bilowno. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya shirka wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga. Waryaheena Sahra Xuseen Siyaad ayaa warbixintan si anbaqaadaysa.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa xarunta Wasaaradda Maaliyadda shir muhiim ah kula yeeshay mas'uuliyiinta iyo maamulka rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sare u qaadista dakhliga dowladda, kobcinta dhaqaalaha iyo wada shaqeynta dowladda iyo ka ganacsiga ganacsatada Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaasha ah. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha loona abuuri lahaa fursado maalgashi oo gudaha iyo dibaddaba ah.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa yeeshay shir xasaasi ah oo ku saabsan xiriirka iyo iskaashiga labada wadan. Wariyaheena Ubax Cabdulaahi Cabdulle ayaa warbixintan si anbaqaadaysa.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa mar kale waxa ay yeesheen wadahadallo xasaasiya, kuwaasi oo ku aadan iskaashiga ka dhexeeya labada wadan. Wadahadalkan ayaa waxa uu si gaara u dhexmaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo isku arkay caasimada dalka Gambiya ee Banjul, halkaa uu ka socdo shirka wadamada Islaamka. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan xaaladda iyo xiriirka labada dhinac ah oo sii xoogeysanaya sanadihii lasoo dhaafay. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo looga hadlay kulanka ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay isku fahmeen xoojinta qodobadii ay ka wada hadleen. Saalax iyo Fiidaan ayaa sidoo kale ku ballamay inay xoojiyaan in la xoojiyo iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo waxbarashada oo iska kaashanayaan labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Turkiga. Tallaabadan ayaa ka qeyb ah horumarinta iskaashiga ka dhexeeya labada wadan oo soo bilowday sanadkii 2011-dii, xilligaasi oo Turkigu uu Soomaaliya usoo galay caawinta dadka ay abaartu saameynta taban ku yeelatay. Kulankan waxa uu kusoo aadayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay labada dowladood wadagaleen heshiisyo muhiima oo ugu horeyso kan difaaca biyaha Soomaaliya. Turkiga ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale ka qeyb qaataa dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya kooxda ururka Al-Shabaab.
Ugu dambeynna daawadayaal, aynu eegno dhanka iyo faahfaahina kasoo baxaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Baay. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta howlgal culus ay ciidamada xoogga dalka ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, kaasi oo lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ah mid qorshaysan ayaa waxaa si gaar ah ay ciidanka xoogga dalka uga fuliyeen qeybo ka mida gobolka Baay, waxaana fuliyey guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ka howlgala koonfurta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ayaa howlgalkooda kusoo gaaray Sarmadheere iyo Moora Busbuso oo ka tirsan gobolka Baay, waxaana la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab jab xoogan, siday sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay howlgalkaas ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab Oo magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Caliyow iyo Najiib Cabdisalaan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu sheegay in marka ay dileen Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu sheegay in marka la dilayay ay ururinayeen lacago baad ah, sida lagu caddeeyay war-saxaafadeedka. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada sideedaad, Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sideedaad ee qeybta 60aad, ayaa howlgal ay xalay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay waxay ku dileen Cabdulaahi Caliyow iyo Najiib Cabdisalaan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuna howlanaa ururinta baad ay ka qaadayeen dad shacab ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xubnaha la dilay ayaa ahaa bartilmaameedka howlgalka, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaya howlgalka. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka waday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Guud ahaanba intaa ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero warkii warbaahinta Galgaduud. Cabdishakuur Dhoore ayaa idiin waramayey. Intaan warkan kiisa kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.